Urur siyaasadeedka Rajo oo magaalada Burco ka wada howlaha dardargelineed ee ururka ayaa xafiis ka furtay magaalada Burco, waxaana madasha xadhigga lagaga jareeyey kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cali Saleebaan iyo weliba haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ururku xarumo uu ka furto gobolka Togdheer.
Maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa urur siyaasadeedka Rajo xafiiskiisii ee gobolka Togdheer. Maanta ay bishu tahay 15-ka bishii sideedaad 2024-ka. Ururka horta wax qabyaalada waa ka dheeryahay, waxaana ku midaysan dhalinyarta Somaliland, dhalinyarta reer Somaliland oo dhan. Ururkuna wuxuu asaasay waa rajo, waa rajada dhalinta, waa rajada waddanka.
Maanta waxaynu joognaa xadhigga ka jaraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xafiisyadii Rajo qaybtii hore. Beryahaba dhammaan maayano, xadhka waa ka jaraynaa ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo way soconayaan xafiisyadu. Laakiin wejigii hore uu nala joogo guddoomiye ku-xigeenkii ururka, markaa maanta isagaa inooga jaraya. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo rajaynaynaa, dee la rajaa baynu nahay, waxaynu ku insha Allahu dee inagoo xusbigana waa isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan idinku boorinayaa inaynu xafiisyada dardar gelino 3-daa bilood ee hawshu socoto, inaynu dardar gelino, qof waliba hawshiisa uu labalaabo.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan xisbiga Rajo xafiiskiisii. Maanta maasha Allah halkan xadhig ayaa lagaga goynaya xafiiska, xafiisyo badan oo kalena waa laga jarayaa. Kolley annagu urur dallad baan nahay. Waxaan soo taageernay, aan ku soo biirnay xisbiga Rajo. Ururba dee ma odhan karra, imika uu ka qiimo weyn yahay urure. Marka maasha Allah waxaan isku afgaranay inaan garab istaagno Rajo, maadaama uu yahay Rajo xisbi garab istaagaya danyarta, dadka jilicsan, maxay tahay, uu yahay rajadii shacabka.
Koley waxaanu ka mid nahay aniguna dhalinyaradii gobolka Togdheer, oo waxaanu nahay urur ka shaqeeya maxay tolay isla gobolka. Maanta xafiiskan cusub iyo madasha cusub aan iskugu imanay ee urur siyaasaedka Rajo, oo maanta xafiiskiisii gobolka Togdheer laga xadhig jarayo. Insha Allah dee waan garab taaganay oo Rajo maxay tolay ilaa uu ka gaadhay heer xisbi.
Waxaan maanta xafladiisii xadhigga jarka joognaa ururkeena Rajo. Insha Allah waxaan leeyahay maanta dhalinyarta Somaliland xisbi bay yeelatay. Hadday dhalinyar nahay inagu waxaan leenahay ururkeenu waa Rajo. Insha Allah ilaa intuu xisbi noqonayana waynu la soconaynaa. Kulley dhalinyarta Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 70% inay dhalinyar yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa 70% ka dhalinyartaasi inay ururkeedu yahay Rajo.
Waa xadhka jarista xafiisyada. Xafiiskan oo keliya xadhga laga jari maayo, xafiisyo badan oo gobolka Togdheer ku yaalaan ka jaraynaa. Gobolka Togdheer oo qurana kuma koobnaa doontee, Somaliland oo dhan xafiisyada Rajo waa laga furi doonaa. Dadaal bay wadaa Rajo ah dardargelinta dalka iyo dadweyninta dalka. Aad iyo aadna waxaa umahadsan madaxda Rajo ee soo abaabushay inaan xafiisyo furno, ee nagu dhiirigelisay inaanu la shaqaysano dalkayaga iyo dadkayaga u shaqayno.
Markuu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh isugan keenay maanta gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, oo aynu ka furayno xafiisyadii urursiyaasadeedka Rajo uu ku lahaa, uu ku yeelan doono degmada Burco, oo ay hordhac u yihiin shanta xafiis ee iminka aynu xadhig ka jari doonno haddii ilaa kii koowaad. Wakhtigoo kooban darteed waxaanu insha Allahu tacaala aanu samayn doonaa in kuwa kalena intaynoo hadhana insha Allahu tacala 3 saac xadhig uga jarno ee gobollada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaan halkan jecelahay inaan marka hore aan u mahad celiyo dhammaan marti sharafka kala duwan ay ka mid yihiin madaxda urursiyaasadeedka Rajo ee heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan madaxda dalladaha ka socda ee halkan maanta isugu yimi, mar labaad isi soo abaabulay ee wakhtigooda qaaligaana soo siiyey, ee ka soo qayb galay xafladdan kooban ee aanu xadhig kaga jari doono saddexda xafiis ee u horeeya ee uu ku yeelan doono degmada Burco urursiyaasadeedka Rajo. Waxaan jecelahay inaan fariin kooban u diro guud ahaan dhallinyarada, haweenweynaha, aqoon-yahanka iyo isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leenahay dalkeenna waa og tihiin halkuu marayo ama xaalkiisu halkuu marayo. Maanta waxaan u baahannahay inaynu samayno isbeddel macno leh. Waxaan waa la wada soconnaa Ummadda reer Somaliland waa dad walaalo ah, ehel ah, qabiil isku mida ah oo aan ahayn wax la kala saara iyo wax la kala fogeeyo toona. Waxaan ognahay in rag dana gaara leh oo siyaasi maalin walba meel gaara ku kala shirinayo. Waxaan markaa iyadana aan jeclahay inuu mahad celiyo degmadii Burco oo in badan kala qaybsadeed oo maanta garatay in ay tahay mid isku mida oo aan laba daamood ahayn, hal daan isku ah oo gacmoodjooy wax ku gooyaane wada socota baan aad iyo iyagana ugu mahad celinayaa.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.